Aaminaysid arrinkan, waayo dumarku ma jecla in lagala hadlo sheekooyin noocan oo kale ah. Haddii odagaadu ku dhaho "Waxaan rabaa in asxaabteyda lasoo sheekaysto ama la soo caweeyo," gabaray, wax dooda ha ka keenin, sababtoo ah waxaa jirta faa'iidooyin caafimaad oo ay raggu ka helaan la kulanka asxaabtooda, sida goobaha banooniyada lagu ciyaaro ama ay ragga ku caweeyaan. Sida lagu sheegay cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Oxford, ragga oo la kulma saaxiibadood ugu yaraan bishii laba jeer waxa ay ka helaan caafimaad iyo isku kalsoonaan buuxda. Waa muhiim inuu la kulmo si ay iskula sheekaystaan culeysyada nolosha ee jira. Warbixinta oo sii waday faa'iidadu ay ragga ka helaan goobaha iskugu yimaadaan ayaa sheegtay in ay muhiim tahay inay si wadajira u sameeyaan jimicsi, sida ciyaaraha kubadda cagta, orodka iyo jiimka iyo wixii la mid ah. Arrimahan oo dhan waxay kor u qaadaan awoodda hormoonka farxadda iyo guusha. Dhanka kale, daraasado dhowr mar la sameeyey ayaa isku raacay in xaasaska raggooda guryaha ay fadhiyaan waqti badan ay la kulmaan walaac iyo mashaakilaad dhanka qoyska ah. Inta badan dumarku ma jecla in raggooda ay guriga ka maqnaadaan saacado badan, haddana taa cagsigeeda waxaa la sheegaa inay caafimaad ku jirto ragga ka maqnaanshaha guriga. Haddaba adigana daawanay, sidee kuula muuqataa arrintan?